Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo wararkeenii iyo warbixinihii u dambeeyey ee markaasi dhinaca caalamka. Waa barnaamijkeenii wararka maanta. Waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah ee Rohingya oo gaadhay boqolaal kun dadka ka cararaya madaqada ama gobolka Rakhine State ay u dhasheen, kuwaas oo ku firxaday ama ku kala firdhay dalalka deriska, gaar ahaan dalka Bangladesh. Dalalka Indonesia iyo Turkiga oo markii ugu horreysay shaaciyey inay wadaan qorshe weyn oo isdhaafsiga dhinaca, waxay yidhaahdeen, difaaca ah iyo weliba dhisidda bay yidhaahdeen iyo iscunsiinta waxaa loogu yeedhay warshadaha dhinaca hubka iyo difaaca ee dalalkaasi, iyadoo arrintaasna warbixin idinka hayno. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah madaxweyne Donald Trump oo markii ugu horreysay wada hadalsiiyey, khadka telefoonkana ku wada hadalsiiyey amiirka dalkaasi Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo Amiir Xamed Al Thani, iyo waxay ku wada hadleen Sacuudiga oo ka xanaaqay hadal markaasi ka dambeeyey kadib markii ay telefoon ku wada hadleen iyo arrintii oo haddana qasan. Warar kale oo markaasi ku saabsan Israa'iil iyo Xisbullah oo qarka u saaran inay diriraan iyo weliba warar kale ayaanu ku maqli doontaan. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah dhinaca Soomaaliya, xildhibaanada dowladda ama xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxay wadaan mooshin ka dhana xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Aan ku horeysiino wararkeena iyo weliba dhinacaasi dalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa diyaariyey mooshinka xilka qaadisa oo ka dhan ah xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo lagu wado in loo gudbiyo guddoonka baarlamaanka marka la saxiixo. Wararka waxay sheegayaan inuu saxiixa inuu socdo baa layidhi saxiixa xildhibaanada taageersan mooshinka, inkastoo nuqulka qoraalka mooshinka ee aanu aragnay aysan ku qornayn xildhibaanada saxiixay. Waxaana la sheegay in xildhibaanada diyaariyeen mooshinkan ay gaadhayaan ilaa 50 xildhibaan. Qoraalka mooshinka laga diyaariyey xukuumadda ayaa loo cuskaday qodobo culculus sida khiyaano qaran iyo ku xadgudub dastuurka ay ku eedeeyeen inay gashay xukuumadda, iyagoo soo qaatay qodobo ka mid ah dastuurka. Maalinta ama maanta oo Sabti ah ayaa la filayaa inuu furmo kulanka baarlamaanka, iyadoo ajandaha looga hadlayo uu ka mid yahay go'aanka ay xukuumadda ka qaadatay arrinkii sarkaalka ka tirsanaa ururka Ogaadeen National Liberation Front ee ONLF la yiraahdo oo ay dowladda Soomaaliya ugu gacan gelisay Ethiopia, iyadoo taasoo ay keentay cadho badan oo dadka Soomaaliyeed ay ka qaadeen. Sidoo kalena ay dowladdu sheegtay in ay oofinaysay islamarkaana ay fulinaysay heshiis ay horey dowladda Ethiopia iyo dalkaasi Soomaaliya xukuumadihiisii hore ay u kala saxiixdeen, kaasoo ku aadanaa isku celinta maxaabiista. Hase yeeshee dad badan ayaa aaminsan in arrintaas ay ahayd arrin meelka dhac ku ah muwaadinka Soomaaliyeed oo la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana uu ahaa nin u dagaalamay ama u soo diriray baa layidhi ilaalinta qarannimada iyo midnimada dalka Soomaaliya. Qodobada lagu eedeeyey ayaa dhammaantood waxay yihiin kuwo ay markaasi sheegeen in dowladdu iyo xukuumadda ogolaha wasiirada iyo ra'iisul wasaare Khayre ay si xoogan ugu xadgudbeen xuquuq u lahaa qof Soomaaliyeed oo muwaadin ah, waxayna sheegeen inay xilka ka xayuubi doonaan sida ugu dhaqsaha badan, waa siday sheegeen. Laakiin xildhibaanada ayaan magacyadoodu ka muuqanin oo ah kuwa markaasi iyagu sheegay inay mooshinka saxiixayaan. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed aysan jeclayn mooshinada ka dhana xukuumadaha iyo weliba baarlamaankana samcad darro badan u keentay, gaar ahaan baarlamaankii hore ee dowladii hore ee Soomaaliya, ayaan la ogeyn kanu sida uu meelmar u noqon doono islamarkaana uu waxtar ama waxtar buuxda ugu yeelan doono. Aynu ka horeyno intayna wararka kale dhinacaasi caalamka u gelin. Dowladda dalkaasi Turkiga, sarkaal sare oo u hadlay, gaar ahaan ku-xigeenka agaasimaha guud ee difaaca ama amniga qaranka ee dalkaasi Turkiga, ninka la yihahdo Ismaaciil Demiri, ayaa wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Ankara iyo dowladda dalkaasi Indonesia ay ku mashquulsan yihiin buuri wada shaqeyn ku aadan dhinaca amniga iyo horumarinta warshadaha difaaca ee dalalkaas. Wuxuu sheegay in kulankii lixaad ee markaasi ay ka yeeshaan buu yiri labada wasaaradood iyo warshadaha horumarinta hubka iyo soo saarista, waxaa la yidhi tiknikada baabuurta taangiyada loo yaqaano, ay kulankii lixaad yeesheen bishii Sebtembar 6deedii, kaasoo dowladuhu ay kaga wada hadleen horumarka laga sameeyey baa layidhi wadajir usoo saarista baa layidhi baabuurta loogu yeedho ah nooca dagaalka ee la yidhaahdo Cablin, kuwaasoo la sheegay in ay dowladuhu isdhaafsadeen, gaar ahaan warshadaha dhinaca horumarintu, islamarkaana lagu heshiiyey in lagu bacaramiyo laguna hagaajiyo baabuurtaas iyo hubka ay jiidaan, oo markaasi ay u dirtay baa layidhi samballo iyo weliba alaabta qaabka iyo ama dhisaynka ama habka loo suubinayo baa layidhi shirkadda ama warshadda ugu weyn dhinaca difaaca ee soo saarta baa layidhi.
Taangiyada ee dalkaasi Turkiga la yidhaahdo FNSS. Waxaana la sheegay in ay sidoo inay markaasi xidhiidh buuxda la leedahay baa layidhi warshada kale la yidhahdo BT Bendad ay leedahay dowladda dalkaasi Indonesia, taasoo iyadu gacanta ku haysa, islamarkaana la doonayo in magaalada Jakarta lagu soo saaro baa layidhi hubkaasi. Islamarkaana waxaa lasoo bandhigi doonaa 5-ta bisha Oktoobar 2017-ka, iyadoo ah maalintaas maalinta loo qoondeeyey ama loo yaqaano maalinta ciidamada dalkaasi Indonesia oo sanad walba loo dabaaldego, islamarkaana ay sameeyaan dowladda dalkaasi Indonesia dhoolatus ballaadhan oo dhinaca ciidamada militariga ah iyo dabrid xoogan. Waxaana la sheegay in iskaashiga labadan dowladood ee markaasi walaalaha ah, waa sida warka qoraalka lagu sheegay, ay markaasi ka gaadheen baa la horumar lixaad leh sameynta baa layidhi baabuurta gaashaaman ee xabaddu aan karin ee ah markaasi kuwa iyagu qaarkoodna ay jiidaan madaafiicda culculus, islamarkaana lagu hagaaji doono baa layidhi warshadaas. Sidoo kale ayaa wuxuu sheegay Ismaaciil Demiri oo ah madaxa dhinacaasi ku-xigeenka agaasimaha guud ee la yidhahdo amniga qaranka ee dalka Turkiga, ayaa wuxuu sheegay inuu arrintan kala xaajooday baa layidhi sarkaalka u qaabilsan dowladda dalkaasi Jakarta baa layidhi soo saarista iyo horumarinta dhinaca hubka, islamarkaana ay sidoo kale doonayaan baa layidhi dowladda dalkaasi oo la yidhahdo, aan idhaahdo ninka markaasi magaciisa la yidhahdo waa sarkaalka ama dhigiisa waa agaasimaha guud ee difaaca ee dalkaasi Indonesia Somerlin ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay in dowladdiisu ay sidoo kale dooneyso inay ka bedelato oo Turkiga ay ka qaadato buu yidhi. Wuxuu yidhi gujisyada badda hoosteeda mara ee la yidhaahdo 214, kuwaasoo uu sheegay in ay si weyn u daneynayaan islamarkaana ay doonayaan in militariga dalkaasi Indonesia ay ku horumariyaan. Wuxuuna sheegay in sidoo kale dowladda dalkaasi Indonesia ay sii doonto oo markaasi ay u daabuli doonto Ankara baa layidhi waxaa loogu yeedhay gantaalaha ridada dhexe ee markaasi aysan qaban baa layidhi raadaarku iyo diyaarado baa layidhi ay bacrimisay dowladda dalkaasi, islamarkaana ay hindiseen injineero baa layidhi iyo xeeldheerayaal Indonesiana, kuwaasoo dhammaantood simbaladooda iyo qaabka loo sameeyo oo dhan oo tafaasiila loo gudbin doono baa layidhi dalkaasi Turkiga. Labadan dal oo ah laba dal oo awood badan oo labaduba ah laba dal oo muslimiina ayaa waxaa la sheegay in ay xidhiidhkoodu tan iyo sanad 10kii sane ugu dambeeyey uu soo socday, gaar ahaan uu gaadhay heer dhinaca militariga iyo iskaashiga dhinaca hubka ay markaasi isweydaarsadaan. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, waxaan ku dhex jirnaa wararkii caalamka iyo faaqidaadiisii. Dowladda dalkaasi Israel ayaa waxay ka digtay dagaal ay la gasho ururka Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan ee xidhiidhka dhow iyo gacansaarka la leh Iran. Raadiyaha la yidhaahdo raadiyaha ciidamada dalkaasi Israel ayaa laga soo xigtay iyadoo taliyihii hore ee dhinaca sirdoonka ee ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Israel ee la yidhahdo Mossad, ninka lagu magacaabo Amos Yadlin, uu sheegayo in dowladda dalkiisu ay diyaarisay waxay ugu yeedhay tallaabo adag. Waxaa la arkayay iyadoo ciidamada Yuhuudda ee markaasi ay dhawaanahan oo dhan ay wadeen baa diyaar garow iyo waxaa la dhoolatus military oo ay ka wadeen xuduudda Lubnaan iyo Israel. Waxaana wararku sheegaya in dowladda dalkaasi Israel ay diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey ee dagaal ay ku qaado ururka Xisbullah oo ay aaminsan yihiin inay taageero lixaadle ka helayaan ama taageero lixaadle iyo hubeed iyo mid dhaqaalaba ay ka helaan dalkaasi Iran. Maalin toddobaadkan ayay ahayd horaantiisii maalintii aan idhaahdo toddobaadka dhamaadkiisii ahayd maalintii Khamiistii, kadib markii ciidamada cirka ee dalkaasi Israa'iil ay weerar ku qaadeen deegaan ku yaala galbeedka dalkaasi Syria maalintii Khamiistii, taas halkaas ay ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda dalkaasi Syria, oo ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen warshad ay leedahay dowladda dalkaasi Iran oo lagu qarinayay bay yidhaahdeen, islamarkaana lagu habeenayay hubka nuclearka iyo maadooyin hub culusa, iyadoo horey dowladda dalkaasi Israa'iil ay u sheegatay sawirro satellite ay ku qaaday inay muujinayaan in dowladda Iran ay hubka ku horumarsanayso dalka Syria ee burburay, islamarkaana ay doonayso inay hubka hadhowto u soo geliso una soo dhoofiso dalkeeda Iran kunana dirirto dalkaasi Israa'iil. Xildhibaanayaasha ayaa aaminsan in dagaal kasta oo dhaca dalka Israa'iil u dhexeeya dalkaasi ama ururka Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan uu ka duwanaa doono kana khasaaro badnaa doono baa dagaalkii 2006-dii labada dhinac dhex maray, kaasoo soconayay 34 maalmood, noqdayna dagaalkii ugu dhiiga badnaa oo lagu waayey ama ay ku qurbaxeen dad gaadhaya 1,100 qof oo Lubnaaniyiin ah, kuwaasoo Badankoodu ahaa baa layidhi dad shiciba, halka ay 4,400 oo qofna ku dhaawacmeen. Sidoo kalena lagu dilay, qoorta lagaga gooyey ama lagu laayay askar gaadhaysa 159 ciidamada Israa'iila iyo 43 shacabka Israa'iila, kuwaasoo Xisbullah ay ku gantay gantaalo, iyadoo horey hogaamiyaha ururkaasi Xasan Nasrallah uu meesha uga saaray in la dhaafay waqtigii ay Lubnaanna la burburi jiray ee gantaala lala dhici jiray, Israa'iil ay nabad ku seexan jirtay, taasoo ahayd khudbadii la xasuusto waagaas. Waxaana wararku sheegayaan in dagaal hadeerto kale oo dhaca uu kasii xoog badnaa doono kaas, iyadoo Israa'iil weli ay xasuusan tahay khasaarihii dagaalka ciidamadeeda kasoo gaadhay uu ahaa mid badan oo aysan filaynin, iyadoo inta badanna dagaalkeeda markii dambe ku ekaysay dhinaca cirka oo ay gantaalo lixaad lala dhacday magaalooyinka Bayruut iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ka mid ah. Aynu u baydhno muslimiinta la yidhaahdo Rohingya ayaa waxaa la sheegay in ay weli ku qulqulayaan islamarkaana ay dhibaato xoogle kala kulmayaan militariga bacsanaya ee dalkaasi Burma. Wararku waxay sheegayaan in la arkayay dad badan oo ka gudbaya weli markaasi dhulka biyaha leh ee markaa webiyada ah, iyadoo qaarkood halkaasi ku hafteen, qaarkoodna ay caruura la gudbayaan. Waxaa aada u kordhaya dadka muslimiinta ah ee Rohingya ee ka qaxaya dalka Miami, waxayna gaadheen ilaa 270,000 oo ruux qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Afhayeen u hadlay ururka UNHCR ee ah ururka Qaramada Midoobay qaabilsan dhinaca qaxoontiga ayaa wuxuu sheegay in la ogaaday inuu koror badan ay jirto oo ah buu dadka cararaya, kuwaas oo meelo kale ka qaxaya. Rabshadaha ka jira Miami ee dadka lagu qaxiyey ayaa waxa ay bilowdeen kadib markii kooxo wax iska caabin ah oo ka tirsan qoomiyadda Rohingya ay weerareen saldhigyo booliis, kuwaasoo naf lacaari markaasi wax iska celin ah bilaabay. Waxaana sheegay in dowladda dalkaasi ay amartay islamarkaana ay ku daabushay halkaasi ciidamo military iyo booliis ku jira, kuwaasoo tobanaan tuulooyina gubay islamarkaana kufsi xoogan iyo dil u geystay dadka shacabka, iyadoo la arkayay maleeshiyaad kale oo budhiiste ah oo markaasi ah diinta ay dalkaasi dadka ugu badan aaminsan yihiin oo ka faa'iideysanaya dhibaatada dadkaasi. Dowladaha Islaamka, gaar ahaan dalka Turkiga, ayaa weli wada olole xoogan oo caalamka oo dhan uu ku baahinayo, kaasi uu doonayo in la horqaado culays la saaro dowladda dalkaasi Miami, laguna khasbo inay ka noqoto tallaabooyinkaas, haddii kalena la siiyo jawaab cad oo ah mid diblomaasiyadeed iyo haddii la doono mid kale oo cadaadis oo dhinaca military ah, iyadoo aan meesha dowladda dalkaasi Turkiga weli aysan ka saarin inay tallaabo military ka qaadan karto dowladda dalkaasi Miami, walow ay calaamad su-aal fara badan saaran tahay habka ay dowladdaas, maadaama aysan xuduud weli aysan lahayn, ay u dabaqi karto arrintaa. Xerooyin horey u jiray oo qaxoontiga ayaa buuxsamay, dadka cusub ee halkaas gaadhayna waxay degayaan baa layidhi meelo cusub dalka Bangladesh. Dadka qaarkood ayaa masaafo dheer lugeynaya, qaarkood ayaa dooma ku baxsanaya, waxaana ka mid ah 300 oo qof oo doon ku gaadhay Bangladesh maalintii Arbacadii ahayd ee haatan aynu soo dhaafnay. Dhibaatada lagu hayo dadka Rohingya ayaa welwel ku abuurtay meelo kala duwan oo adduunka ka mid ah, waxaana hogaamiyaha dalkaasi haweeneyda lagu magacaabo Aung San Suu Kyi loogu baaqay inay wax ka qabato. Dadka baaqa diraya waxaa ka mid ah Desmond Tutu oo ah wadaadka diinta Kirishtaanka, hogaamiye dalkaasi South Africa ee caanka ah oo xagga nabadana u dhaqdhaqaaqa, oo ay ka wada tirsan yihiin baa layidhi bahda markaasi qaadatay bilada dhinaca nabadda ah oo la aaminsan yahay in lagula khaldamay haweeneydaas. Waxaa jirta baaqyo kale oo loo jeedinayo guddiga bixiya Nobel Peace Prize-ka dalkaasi Norway magaalada Oslo, kaasoo ku baaqaya in Suu Kyi lagala noqdo, balse guddoomiyaha guddiga abaalmarinta bixiya Berit Reiss Andersen ayaa sheegay inaysan taas suuragal ahayn, islamarkaana aan lagala noqon karin haweeneydaas markaasi bilada markaasi dhinaca nabadgelyada ee la siiyey. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa ku guuleystay inuu khadka telefoonka isugu keeno, kadib markaynu shalay inagii baahinay dabcan in madaxweyne Donald Trump uu ballan qaaday inuu isku soo dhaweyn xoogan uu ka geleeyo ururka GCC, islamarkaana uu doonayo in ururka GCC dib laisugu soo celiyo, kadib markaynu horey u saadaalinay in Maraykanku ama qaadadhigii wararkii hore aynu helay dhammaantood muujinaya in Maraykanku haatan doonayo in arrinta Bariga Dhexe lasoo kufiyo. Taas ayaa dhacday, waxaana Jimcihii shalay madaxweyne Donald Trump uu ku guuleystay inuu khadka telefoonka iskugu keeno Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo amiirka dalkaasi xukuma dalkaasi Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Waxaana la sheegay in labada nin ay khadka telefoonka ku wada hadleen, islamarkaana si hordhaca ugu heshiiyeen in wadahadal lagu dhameeyo qalalaasaha diblomaasiyadda u dhexeeya. Waxaana la sheegay in khadkaasi telefoonka oo saacada soconayay uu wehelinayay madaxweyne Donald Trump, oo ka hor intuusan ayaga la hadlin sidoo kale la hadlay amiirka xukuma ama shiikha xukuma dalkaasi isku Imaaraadka Carabta Al Nahyan ninka la yiraahdo, kaasoo asagana lagu qanciyey in uu wax ka ogaado shirkaasi. Warar goor dambe soo baxay ayaa waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay ku gacan saydhay, islamarkaana ay diiday baa layidhi, kadib markii labada wakaaladood ee wararka, waa wakaalada la yiraahdo KNA iyo ta kale ee dalkaasi Sacuudi Carabiya laga leeyahay, ay si kala duwan ay u qoreen baa layidhi warbixintaas. Dowladda dalkaasi, wakaalada dowladda dalkaasi Qatar, ayadaa iyadu marna umay qarin, waxayna sheegtay in telefoonka wicitaanka uu lahaa, islamarkaana qofka telefoonka diray uu ahaa ee laga codsaday inuu telefoonka diro Trump uu ka codsaday Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, kaasoo isagu telefoon kula xidhiidhay dhaxal suge Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Kadibna waxay sheegtay in markaasi dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay ka xanaaqday baa layidhi qaabka qoraalka loo qoray, islamarkaana waxay sheegtay in dowladda dalka Sacuudi Carabiya hakisay wadahadalkii, qorshihii wadahadalka loogu qaba lahaa baa layidhi dowladda dalka labada dowladood. Iyo waxaa layidhi markaasi telefoonka oo saacado ka hor dhammaaday. Haddana war qoraal oo dowladda Sacuudi Carabiya waxay sheegtay inay hakisay, kadib markay sheegtay in loo baahan yahay in dowladda dalkaasi Qatar ay caddayso oo ay u caddayso baa layidhi shucuubta oo dhan qaabka ay doonayso wadahadallada inay u gasho, islamarkaana aysan ku ekaan baa layidhi telefoona dhex mara madaxda. Arrintan ayaa ah arrin runtii, Yaasin, in xiiso gaara leh. Xiisaha waxaa u yeelaya madaxweynaha Maraykanka ayaa telefoon labadoodaba saacado gudahood isugu keenay. Hogaamiyaha dalkaasi Kuwaitna muddo ayuu wuxuu ka shaqeynaya, u kala wadawadeynaya, isagoo weliba nin waayeele oo 86 sannadood buu jiraa, waa nin Caraba oo dabcan madaqadan ay kasoo wada jeedaan, waa walaalkood. Wuxuu tegay dalal gobolka oo dhan buu tegay, dalalka oo dhan buu tegay, wuu kala quustay inuu wadahadal isku keeno. Wuxuu markii dambe u qayladhaan tegay, sidaynu hore u sheegnay, Washington, Aqalka Cad. Madaxweynaha Maraykankuna wuxuu markiiba ballan qaaday inuu arrintaas si toos haatan u gelayo, iyadoo Maraykanka ay saaran tahay siyaasad culays ah oo xagga dibadda ka saaran. Taasi waxay sahashay in madaxweynaha Maraykanka uu telefoon saddex afar telefoon diro. Waxaa la sheegay oo la sheegay inuu madaxweynuhu la hadlay madaxweyne Alsiisiga Masar, Boqor Salmaan iyo weliba Amiir Maxamed bin Salmaan iyo Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani iyo ninka haysta dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta Al Nahyan. Waxaana taas ay markiiba fududaysay in uu ku qanciyo in Amiir Sheekh Tamiim iyo Amiir Maxamed bin Salmaan ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, wasiirka gaashaandhigana ah, ahna ninka dalkaasi ugu awoodda roon, aabihii jagada u magacaabay, uu hal mar telefoon ku kulmiyo, isla markaana ay toos labadoodii u wada hadlaan, iyadoo dalalku ay gaadheen inay isdilaan. Taa waxaa daliil u ah amiirka dalkaasi Kuwait wuxuu sheegay oo uu ku faanay inuu ku guuleystay in uu joojiyo dagaal ka qarxi lahaa. Wuxuu sheegay in arrinta keliya u qabsoontay dalka Kuwait ay tahay, waa Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax oo ka hadlayay magaalada Washington. Wuxuu sheegay in arrinta keliya mar la weydiiyey dalkaagu muxuu ka qabtay arrintaas, waxaad isku magacowday inaad arrintaa dhexdhexaadinayso. Wuxuu sheegay in loo qabsoomi waayey, laakiin wuxuu yihi ugu yaraan waxaa laga badbaaday dagaal qarka loo saarnaa oo madaqadaas ka dhaca. Arrinta dagaalkan horey nooga hadalay. Dalalkan waxay doonayeen inay dagaal qaabaysan ku qaadaan dalkaas oo dhinaca qaab afgambiyo oo kale ah, laakiin waxaa arrintaa fashilisay dowladda dalkaasi Turkiga oo judhiiba ciidamo u daldashay magaalada Dooxa. Arrinta markaa fadeexad ah ee haatan ay runtii tahay in bulshada Carbeed iyo tan Soomaaliyeedba ay ku baraarugaan waxaa weeye: haddii saacad gudaheed uu Trump isugu keeni karo, maxaa iyagu heshii waaye? Su-aalahaas iyo su-aalo kale waxaynu ka jawaabi doonaa barnaamijyadeena dambe. Tan iyo intayn isugu maa doonaa maana.